Waxay aaminsanayeen markay odaygan ii guuriyaan inay faqriga ka baxayaan, si ay uga baxaan faqriga, waxay aaminsanaayeen inay ka guurayaan halka ay degganaayeen, waxay aaminsanaayeen in carruurtayada oo dhan magaalada la keeni doono. Waxay aaminsanayeen inay daaro dhaadheer geli doonaan, balse ma dhicin, halkay deganaayeena kama ay guurin, noloshoodiina ismay beddelin. Iska daa inay isbeddeshee, waxay dhaxleen abaaro badan inay iskaga dambeeyaan, xooluhuna ka martaan. Waxaan ahaa gabar yar oo 17 jir ah markuu aabbahay ii guuriyey oday 70 jir ah, wadkii dhale ah, oo la yidhi lacag buu leeyahay, dibadahana wuu ka yimi. Aabbahay waxa uu ahaa tuuladan yar een degganahay odayaashooda. Hadalkiisa hadal kale lagama daba keeni jirin, aad baa loo ixtiraami jiray, waxaan ahaa guri dambaystiisa. Maan haysan hooyo iga celisa oo ii diida guurkan la igu qasbayo ee ah sidii aan ahay neef xoolo ah lagu beddelanayo shilimaad kooban. Waxaan ahaa rajo. Anigoo yar ayay hooyaday geeriyootay, walaalahayga iga waaweynaa oo wiilal u badnaana aabbahay ayay ku raaceen in odayga la i siiyo. Markasta hamigayga ugu weyni wuxuu ahaa goormaad tegi magaalada la sheego ood wax ka baran. Hamigaan lahaa waxaa humaag madow ka dhigay guur qasab ah oonan raalli ka ahayn, haabkiisana haynin. Guur aanan helin gayaankay oon gar u lahaa in aan haddii aan cid nolol la wadaagayo aan guursado wiil gayaankayga ah oonu dhib iyo dheefba wadaagno. Haddii la ii guuriyey odaygii, guur shuruud la'aana galbiskayaguna dhacay. 3 toddobaad kadib wuxuu ku noqday dalkuu ka yimi, maan aqoon meel uu ka yimi. Dibadda uun buu ka yimi oo waa xaaji ayaan maqlay. Aniga magaalada la sheego ayaa dibad ii ahayd, weligayna maan arag, maqal mooyee. Waanu kala nolol duwanayn odaygan awoowgay ka weyn. Waxaan isku dayay in aan reerka ka baxsado, laakiinse iimay suuroobin. Saddexdaas toddobaad ee uu joogay waxay ii ahayd iyadoo naarta jahannama aan ku dhex jiro. Habeen kasta oohin ayay ii ahayd, markasta waxaan ku ooyi jiray, hadday hooyadaa nooshahay maanta sidan maad noqoteen, hadday hooyadaa nooshahay maanta dhibi kumay soo gaareen, balse se qadarta Eebe ayaa kaa horraysiiyey, godka lagu janee garab weyn bay ii ahaan lahayd. Waxaan Alle ka baryay in odaygan malagu mawdku u soo degdego. Muu dhimane, waa kaas 3 toddobaad kadib tegay. Wuxuu maqnaa 3 sano. Saddexdaas sano xasuustayda wuxuu isoo xiriiriyey saddex jeer, waxabay ka dhigan tahay sannadkii hal mar in uu isoo xiriirinayay. Maan kala jeclayn xiriirintiisa iyo la hadalkiisa toona, waaban ku faraxsanaa in uu iga maqnaado ama uu dhinto si aanu iigu soo noqon. Maan haysan taleefoonka gacantee aabbaa, anigoo duleedka guriga ku eegaya ari ii keenay jiray taleefoonka oo ila xiriirsiin jiray. Mooyi malaha wuxuu ku yidhi, saqiirtii yarayd aan la hadlee iigu dhiib. Waxaan is idhi, waxaa la xasuusiyey inuu xaas ku sheeg kaga yimi dalkiida uu igu xasuusto muu haysane, dhagtaa loogu sheegay baan is idhi. Imika waaba 87 la maalintii iskugu kaayo dambaysay xagga wada hadalkayagii. Wuxuu ii sheegay in aanu soo noqon karayn, waa qiyaastii markuu ogaaday in malaku mawdkii aan ku habaaray 3 sano ka hor u soo dhow yahay, ilayn nin weyni wadkii waa yaqaanaayee. Wuxuu igu yidhi, warqadaadii waan kuu soo dirayaa ee sidaas ula soco, intaas in ka badan wakhti kaa lumin maayee. Marka horeba wuxuu iga dhigay carmal xaas ah, godka laguu madoobee dhe markaad dhimato. Waxaan ahaa gabar yar uu ku xukumay jeel 3 sano ah. Maalintuuse hadalkaasi ka soo baxay, waxaan noqday in aan ka soo baxay jeelkii 3da sano aan ku xirnaa. Waxaan isoo gashay saxansaxo udgoon neecow qabo wadata. Dadbaabuu u yahay oday dhaqmeed xeerka guurka iyo noloshaba wax ka yaqaana. Intii laba cumaamadood iyo laba macawisood oo aan is iri huudhay dharka looga soo saaray, huudhay dharka looga soo saaray uu isku istaago ayay dad soo horjoogsadaa. Sarajooga ku dhacdhe. Wuxuu iga galabsaday habaaro aanay ayeeyadaydii afraad ku habaartami jirin. Wuxuu i dhaxal siiyey in aan noqdo islaan qumayo ah oo habaar uun la soo taagan.
Saddexdaas sano kadib waxaan soo gaadhay magaalada si aan uga raadiyo nolol ka duwan tan miyiga. Waxaan filayay in ay i soo dhoweynayso nolosha magaaladu, se may noqon. Inan yar oon haysan cid ay la noolaato, cid tirsanaysa oo ka dambaysana aanay jirin. Inkastoo reerkayaga oo buuxa aan ka imi, haddana waxba kamay jixan jixayn in aan joogo iyo in aan maqnaado. Markaan magaalada imi waxaan ku soo hagaagay gabadh eedo ahaan iigu toosan. Gurigeeda waxaan joogay ilaa 2 sano, soo dhoweyn fiican kalamaan kulmin, waxaan ahaa adeegto keliya. Dugsi la iguma darin, haddiiba aan ka helay meel aan seexdo waxba igama maqna. Nolosha waan arkay qaraar iyo macaanka ay leedahay intaan noolaa, mana rabo in aan ku sii lumiyo nolol dirqi ah la isqasbayo, waayo waxay i dareensiisay gabadhaasi in aan gurigeeda sii joogin. Dumar aanu jaar ahayn oo aanu isku baranay booshari jaarka ahaa ayaan weydiiyey in ay u baahan yihiin shaqo iyo in kale. Hooyo Cibaado oo ahayd hooyo aad u qiimo badan oo maqlaysay markaan dumarka u sheegayay baahida shaqo guri aan u qabo oo miisamaysa baradho ayaa i tiri, aniga ayaa ku siin doona shaqo, gurigayga ayaad joogaysaa ee aynu heshiinee barigelinka hore ii kaalay. Farxad aan la qiyaasi karin baa i gashay oo aan u qaadan waayey. Degdeg baan ugu idhi, hayee habo, khayr Alle ha ku siiyo, waad iga farxisee. Gabadhii eddada ii ahayd ayaan la wadaagay in aan ka tegayo oonan intaas in ka badan la joogayn. Si aan khilaaf iyo isjiidjiid ku jirin baan iridda albaabkeeda uga soo baxay. Waxaan u tegay habo Cibaado. Shaqadii gurigan u bilaabay. Waxay iila dhaqantay sidii aan ahay inanteeda. Waxay taqaanay xuquuqda dadka gaar ahaan, waxaad moodaysay in ay uga soo baxday jaamacad xuquuqda carruurta. Waxay ii noqotay hooyo iyo aabbo, way i korisay waanay i kaalin gelisay. Waxaan ku noolahay gurigeeda muddo 5 sano ah. Muddadaas hooyo waxaan ahayn imay oran. Dadku ma moodaan inaan u ahay inaan adeegto oo caawisa, se waxay moodaan inay hooyo dhab ah ii tahay. Dadka qaarna waxay moodaan in aanu nahay dad qaraabo ahaan aad iskugu dhow. Nolol farxad iyo deganaansho badani ku jirto ayaan ku noolahay. Waxay igu dartay dugsiga loogu talagalay dadka waaweyn iyo madarasad quraan si aan wax uga barto.